Safaaradda Somaliland ee magaalada Addis Ababa ayaa gubatay xalay abbaaro 11-kii habeennimo kadib markii qayb ka mid ah safaaradda uu dab ka kacay, waxaana dabka qabsaday safaaradda ilaa hadda loo hayaa hal ruux oo aan dhalashadiisa la xusin. Safiirka Somaliland ee dalka Itoobiya, Ambasador Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe, ayaa sheegay in khasaaraha uu dabku sababay uu yahay mid sahlan, islamarkaana ay laamaha ammaanka dowladda Itoobiya baadhitaan ku hayaan sababta keentay dabka iyo cidda ka dambaysay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Ambasador Kaysar Cabdilaahi Maxamed, oo telefishinka Saab uu arrintan wax ka weydiiyey, ayaa ka gaabsaday in uu faahfaahin ka bixiyo dabka qabsaday safaaradda Somaliland ay ku leedahay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Hase haatee wasiirku waxa uu sheegay in qayb ka mid ah safaaraddu ay gubatay. Wasiir Kaysar ayaa iska diiday in uu warbaahinta la hadlo islamarkaana shacabka faahfaahin ka siiyo sababta keentay gubashada safaaradda. Balse wasiirku waxa uu ku gaabsaday in laamaha ammaanka dowladda Itoobiya ay wadaan baadhitaan, islamarkaana ay arrintan ka wada hadleen wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya. Dhismaha uu dabku ka kacay ee safaaradda Somaliland ayaa ah mid cusub, kaasi oo ay dhowaan u guurtay safaaraddu. Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.